Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadu, walkilmatu lafdu lmufiidu lmufradu. Lismin wa ficlin thuma xarfin tanqasim, wahadihi halaathuha hiya alkaliim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bimaa callamtana wazidnaa cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik wancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Baabu lbadeli. Qaala anaadim raximah llah: ida smun aw ficlun limithlihi talaa, walxukmu lithaani wa can cadfin khalaa. Fajcalhu fii icraabihi kalawali, mulaqiban lahu bilafdi lbadali. Kullun wabacdun waishtimaalun wagalaat, kadaka idiraabun fabilkhamsi indabaat. Kadaka idraabun, naam. Kullun wabacdun waishtimaalun waqalaat, kadaka idraabun fabilkhamsi indabaat. Ishtimaalun wagalaat, kadaka idraabun fabilkhams. Kajaani zaydun akhuuka waakal cindii ragiifan nisfahu waqad wasal. Ilaya zaydun cilmuhu aladii daras, waqad rakibtu lyowma bakran ilfaras. In qulta bakran duuna qasdin fagalat, aw qultahu qasdan faidiraabun faqat. Aw qulta qasdan. Walficlu min ficlin kaman min yuthaab, yadkhul jinaanan lam yanal fiiha tacaab. Baabulbadeli, bedelkii buu sheikhu tilmaamay. Kitaabku wuu xawaareynayaa ardayay, dadaal badan ku bixiya, muraajacadiisa badbadiya, kii horaa soo dhaafteen muraajaceeya. Sanadkaas maanta ah, insha Allahu tacaala, intaan nafta alla lafta nagu simo, naxwada inaad ka falaxalataan oo meelaha iska dhigtaan niyeysta, insha Allah. Maxaa yeelay shayga waxaa la qabtaa inta uu kululyahay. Hadduu markuu u baaho ku rafato, goysoo joogto, iska nasato, soo haddana soo laabkacdo, meel fog kula gaari mayo. Laakiinse markaa shayga qabato waana meel kusoo ogaata. Kitaabkii labaad baa maanta maraynaa. Juhdi badan waa inaa ku bixisaa. Haddii naxwo aad fahamto, waxaa kaloo dhan waa iska fahmaysaa idanka Alle. Haa, likulli shayin lahu miiqaat. Haa, waqtigii miiqaat loo qoray buu leeyahay. Kaa marka aad joogto marka waa inaa meel saartaa. Shiikhu wuxuu yidhi: idasmun idaa talaa, xaggaa talaa baa soo gashanaysaa. Idaa talaa ismun, isim hadduu raaco, aw ficlun ama ficil hadduu raaco, limithlihi asagoo kale uu raaco, walxaalna alxukmu xukunkuna lithaani kan labaad oo wax raacay uu u sugnaado, oo wakhalaa uu ka marnaado can cadfin xarfu cadafna uu ka marnaado, fajcal yeelhu kaa wax raacay fii icraabihi icraabtiisa waxaad ka yeeshaa kal awali sidii kii hore oo kale ka dhig, mulaqiban xaalaad tahay mid ugu yeeraya lahu kaas wax raacay bilafdilbadeli badelka lafdigiisa ugu yeeraya. Idaa buu yidhi talaa, aslan idaa iyo isim isku idaa kelmadda xarafka idaa isimka ah, idaa waa adaat shardin. Kelmadda idaa ah magac kuma xigsado, markasta ficil baa ku jira.
Ficilka ayaa sheegaya, ficilka kugu soo horeeyaa tilmaamaya. Marka ida smun aw ficlun limilihi talaa, suma jeed? Talaadaas waa mufasiratun, waxay fasiraysaa ficil kale inuu horay hee ku jira ayay sheegaysaa. Waa fahamtay soomaa? Marka idaa smun ay idaa talaa, hadduu raaco ismun ism hadduu raaco, aw amase ficilun ficil hadduu raaco, limilihi asagoo kale. Xaggaa maxaa ka fahamtid? Ficil iyo ism israacay maaha. Ficilku hadduu raaco ficil kale, isimku hadduu raaco isim kale. Kow, soo intaas maah? Waa noqdada koowaad. Walxukmu xukunkana lithaani, kan dambe uu leeyahay. Kii hore xukunkitii laga soo qaado kan dambe la siinayo. Xaggaana maxaa ku baxay? Xaggaa waxaa ku baxay inay xukunkii wadaagayaan, bannaankii ku baxda. Wakhalaa uuna ka marnaaday can cadfin, in laysku cadfin uu ka marnaaday. Saddex arrimood buu ku sheegay. Kow, hadduu ism isim raaco, kow maa, xukunka meeshan ficilkan meeshan yaalana xukunka uu tilmaamaya kan dambe la siiyo, ismka dambe la siiyo. Soo laba maa? Wax cadaf oo labadaa ism isku xiga udhexeeyana uusan jirin. Shaqada koowaad waxa weeye buu yidhi: fajcal, ka yeel, hu kaas wax raacay, fii icraabihi, icraabtiisa, kal awali oo kale ka dhig. Kan hore icraabtiisa ku raacay horta. Kow mataa? Mulaqiban xaalata mid u bixinaya lahu kaas bilafdilbedeli, magaca bedel adoo u bixinaya. Tusaale: xafidtu lqur'aana, qur'aankii ayaan xifdiyey, nisfahu baan xifdiyey. Horta labadoo ismoo israacay meeye? Alqur'aan iyo nisfahu, soo maa? Waa ismun talaa isman aakhara, soo maa? Kow, xukunka akhrinta ah, xukunka xifdinta ah yaa qaatay? Ma qur'aanka oo dhan baa qaatay mise niskii qur'aanka? Yah, niska qur'aanka. Walxukmu lithaani macnaheeda waa sidaas. Haye, nisfahu iyo ma garanaysa alqur'aan wax cadaf miyaa udhexeeya? Yaa, xafidtu lqur'aana wa nisfahu ma udhexayso. Nisfahu waa bilaa caatif wey, soomaan? Wax cadafa kuma jiro. Saddex sharti lama buuxin. Kelmadda nisfahu ah icraabta xarakadaa saaraysa kal awal oo ka dhig. Qur'aan maxaa saaran baa leeda? Yaa, soo godaal ma saarna? Kordhig sooma saarna? Xafidtul qur'aana soo kordhig ma saarna? Nisfa waa kordhigaysaa. Xukunkaas horta meesha ka soo booday. Kow, nisfana maxaa u bixinaysaa? Bedel baa u bixinaysa. Laba xukun baa noo soo baxay. Kow, icraabta inaad ku raacayso kan ka horreeya iyo inaad siiso magaca loo yaqaano bedel. Ina wuxuu cadafna ma aha, sifana ma aha, muxuu noqon karaa? Waaye bedel waa mid nooc kaloo cusub wey. Intaa ma haysaa horta? Huwa kaasi kullun weeye, waa kullun, waa khabar huwa usoo qadar. Huwa kaasi bedelka la sheegaya kullun weeye, waa bedelulkulli, wa bacdun weeye, bedelulbacdi, wa ishtimaalun weeye, bedelulishtimaali, wa ghalatun weeye, bedelul ghalati. Kadaaka kaasoo kale waxaa ah idiraabun, idiraab ah, idiraab ayaa ah. Haddaba fandabada wuu koobnaaday huwa bedelku bilkhamsi, shan buu ku koobnaaday. Markaa ma ku dhacay? Kam anwaacu lbedel? Khamsa: badalulkulli min alkulli, wa badalulbacdi min alkulli, wa badalulishtimaali, wa badalulghalati, wa badalul idiraab. Muxuu cusuba kusoo daray? Idiraabka. Kullun weeye bedelka la sheegaya, wa bacdun weeye, wa ishtimaalun weeye, wa ghalatun weeye, kadaaka sidaasoo kalena idiraabun wey. Hee, haddaba fandabada wuu koobnaaday huwa. Haye, huwa yaa iskale? Bedelku. Huwa bedelku muxuu ku koobnaaday? Bilkhamsi, shantaasuu ku koobnaaday. Hadda bilkhamsi soo jaari majruur maahan? Xagee ku xiran tahay ficilka? Eeg, fandabada wuu koobnaaday huwa bedelku bilkhamsi buu hee xagee kusoo laabata? Ku koobnaada. Ku koobnaada xagee ah? Indabada, soo maahan? Waxaa la aljaar majruur mutacalliqun bificli indabada. Ka qowlika aad leedahay weye: jaaanii waxaa ii yimi, zaydun baa ii yimi. Ka bedel akhuuka baa ii yimi. Eeg.
Xukunkii aa ismka hore siisayoo jumlaa kan damba sii. Jaa'a waxaa ii yimi zaydun baa ii yimi. Ii yimi soomaadan siin xukun ah. Intii in la egsii kan dambana akhuuka baa ii yimi. Markaa akhuuka imaanshihii jumladii ahayd imaanshaha, yacnii shaqadii imaanshaha ahayd, kii hore waa ka soo qaado, yaa siisay? Kii dambe. Wa akala wuu cunay. Huwa isagu cindii agteeda wuxuu cunay raqiifa, muufo, khubs, waxa un dheh, rooti, waxbuu cunay raqiif. Nisfahu, haye, maxaa dhahaysaa? Nisfahu, nisfahu micnee Somaali ku micnee. Nisfahu kala barkiis buu keen. Soo xukunkii aa marka hore siisay riifka oo ah in la cunay, mar labaad soo celi. Ilaa xukunkii ka qaadanaysaa soomaadan dhihin walxukmu lith thaani, soo maa? Maxaa tiri? Akala cindii rakiifan. Akala waa ficil maadi, haye, wa faaciluhu taqdiiruhu huwa, soomaan? Cindii waa darf, cindii waa darfu makaan mutacaliq bificli akala. Akala sida daraf iyo jaari markuu banaan cidlaa mise joogaan. Hadday ficil ag joogaan oo wax noqon waayaan, ficilka ku xir. Hadday khabar ag joogaan, khabarka ku xir. Iska gaarina insha Allah. Haye, ma garat? Rakiifan waa mafcuulan bihi mansuub. Akala wuu cunay cindii agtada rakiifan, rooti buu cunay, somaan dhihin? Haye, nisfahu kalabarkiis buu cunay. Soo cel, waa inaad soo celisaa kelmadii cunidii ficilka ahayd. Ilaa xukunka yaa ka qaadanaya kii hore, kan dambaa siinan, soo maahan? Nisfahu buu cunay. Haa, markaa rakiifantii oo dhan waa ka soo booday. Xagee u soo xukunkii siisay? Nisfahu. Nisfahu maxaa leenahay? Waa badalun min rakiif. Xagga bal fiiri, xaggaa maxaa kaga baxay? Tawkiidku nakira iyo macrifo shaqadiisa maaha. Xataa rakiifan soo nakira maah? Nisfahu soo macrifo maah? Nisfahu macrifo ma tahay? Yaa, liannaha udiifa ilaa damiir. Baaraka Allah. Macrif fiiri haddana bedelkii marka mushkila ma laha, bedelku waa iska caadi. Maxaa leedaha? Nisfahu badalun min rakiif wa badalul wa calaamatu nasbihi nisfa mudaaf damiirun mabniyun fii maxalli jari waka. Baaraka allahu fiikum. Waqad wasala waxaa isoo gaaray ilaya aniga zaydun baa ii yimi, zayd baa isoo gaaray. Cilmuhu, hahaa, cilmuhu cilmigiisa ayaa isoo gaaray. Zayd ha guudhe, zayd ka guur. Cilmuhu baa isoo gaaray. Saa markaa tidhaahdo, kii hore zaydun akhuuka bedelulkulli min alkulli, zayd oo dhan baa meesha ka saarta. Maxaa timi? Maxaa keentay? Akhuuka. Shardigiisu waxaa weeye labadan erayaa isku bedelaysid hal qof waa inay sheegayaan. Meel ku qoro. Maxaan ku yidhi markaan dhaho jaaanii zayd baa ii yimi, akhuuka baa ii yimi, zaydkan iyo akhuukan la sheegaya labada waa hal nin. Ma fahamte? Yah, jaaanii waxaa yimi zaydun ibnu cammika. Ibnu cammigaan sheegayo waaba zaydka laftigiisi dee. Ma fahamte? Marka bedelu kulli min kulli hal shay buu tilmaamayaa. Maxaa isbedelaya marka? Muuqaalkii guud, kelmadii oo dhan baa isbedelayso, kelmad cusub baa la keenaya. Laakiinse labada kelima dhuuxa way ka siman yihiin, hal qolay sheegayaan. Warkaa ma ku dhacay? Dhuuxa zayd yuu sheegayaa? Akhuukaa sheeg. Akhuukan walaalkaagan waaba zayd la yidhaahdaaba. Nin kaloo zayd la yidhahda nin kaloo zayd la yidhahda maba sheegayaba. Warkaa ma ku dhacay? Bedelulbacdina shardigu waxa weeye shaygan haafkiisa ay ka soo reebayso waa inuu ka yar yahay shaygii faraha badnaa. Haddaan dhaho akaltu rakiifa baa cunay, rakiifkii baa cunay, haye, kulluhu, maxaan ka wadaa? Akaltu rakiifa baa cunay nisfayhi, ka waran? Nisfayhidan asagoo dhan baa sheegtay, ma bedelba? Maaha bedel. Shaygan aad wax ka bedelaysid bedelbacda hadduu noqonayo waa in hee uu ka yaryahay kaa wax ka haafayso. Warkaa ma ku dhacay? Saddex.
Masdar ishtimaal maxaa la? Ishtimaal waxaa weeye shay qofkani waxaan asagu ma kama samaysna, kuma jirkiisa ka mid maa, laakiinse wuu hantiye, waa wax la hanto. Ishtimaalku waa hanti, waa wax la hanto. Maalkii, sharaftii, cilmigii, dadnimadii, quruxdii, waxaas qofku miyuu meel bay kaga samaysantaha, laakiin qofku wuu hananayaa, soo maa? Hadda fiiri, wasala ilaya Zayd baa ii yimi, cilmuhu baa ii yimi. Cilmigu wuu hantay, dadaal buu ku bixiye, juhdi buu ku bixiye. Cilmiga barashadiisa waa wax qaaliya. Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu wuxuu dhihi jiray: calaykum bilcilmi, oo cilmiga ogaada, fa ina talabahu lilaahi cibaadatun. Ilah dartii in loo dalbo cilmiga maxaa weeye? Waaba cibaado koow. Wa macrifatuhu, cilmiga inaad barataana, khashyatun, waa cabsi Alle. Waalbaxthu canhu, inaad cilmiga raadisaana, jihaadun, waaba jihaad. Cilmiga inaad dalbasaa jihaad baaba ku jidhaa. Wa tacliimuhu, inaad barto, liman laa yuclimhu, inaad barto cidaan aqoonna, sadaqatun weeye, waa sadaqo. Wa mudaakaratuhu, inaad muraajacayso, ka warhayso, muraajacayso, mudaakarayso, akhridana, tasbiixun bihi, Ilaahay waa u tasbiixsanaysa weeyaba. Yaa yacrifu llaha, qofkii cilmiga bartay Ilaahay buu bartay, soo maa? Wayacbudu bihi, cilmigana Alle ayuu ku caabudayaa. Yumajiduhu, Alle ayuu weyneynayaa. Wa yuwaxidu, Alle ayuu keliyeenayaa. Yarfacu allaahu bilcilmi, Alle cilmiga wuxuu ku qaadaa aqwaaman, dad ayuu cilmiga kor ugu qaadaa. Yajcaluhum, dadka wuxuu uga dhigaa Alle dadkaas cilmiga bartay qaadatan wa a'imma, madax iyo hoggaan. Cilmiga haddaa bartid, bulshada hoggaankeedaa noqonaysa. Hogaanka bulshadu hadda siyaasad baa la isku dirirayaa iyo kursiga in la kala reexsado, laakiinse ninkay cilmiga barta asagoo waxaan lagu qabsan, kursi aan lagu qabsan buuba iska haysta. A'imma bay noqonayaan iyo qaada. Haaruun Rashiid, imaamkii dowla Cabaasiya, taarikhda islaamka in la bartaa waa muhiim. Dowla Cabaasiya iyo dowladii islaamka soo maray oo awoodaha lahaa oo caalamka islaamka wax badan kusoo kordhiyey waa in la bartaa. Wanaag badanna way keeneen, dee khaladna wuu ka dhacayaa. Marka khaladkooda in la israaciyaa saxma. Wuxuu yimi Haaruun Rashiid mise wiilkiisi Maamuun, labadaa mid bay ahaayeen. Kacbaduu yimi, mise kacbadii sidii loo buuxay. Kacbada waa marka la xajinaayo, maxaa dhaca? Dushaa la iska maraya, soodaas maa. Wuxuu sameeyey nin hal mar baa waxaa la arkay waddankiiyo kala baxay ilaa Xajar Aswadkii la baneeyey. Saa nin iska tabar yaro baaba meesha soo xargoonayo, soo soconayo. Ninkaasi, ninkii marka shaqaalaha u ahaa boqorka baa Haaruun Rashiid amiir muminiin baa yidhi: "Ninkan waa kuma?" Wuxuu yidhi uma sheegin, waa ka aamus. Hadhowbu wuxuu ninkii wadankii baa loo baneeyey, xajarkii wuu soo salaamay, wuu ka soo laabtay. Sidii bay ku laabteen dadkii. Hadhow buu yidhi ninkii markii ay weydiinaysay wuxuu ahaa caalim culimmada islaamka kamid, Daawuus buu ahaa. Haddaa dadkiibaa iga raacayo, dadkii maamulayay asaga iga raaceen. Marka haddaan kuu sheego waxaan ka baqay inaad adnahee iga raacdo. Ha nin dhanoo amiir muminiin oo caalam islaamka madax ka abaa jooga, cid u bannaan mayso. Yaa soo maray? Caalim culimmadii islaamka ka mid ah. Marka cilmigu haybad iyo dadnin buu leeyahy. Qaaday noqonayaan marka a'imma yahtaduuna bihim wayantahuuna ilaa ra'yihim. Marka iska eg cilmigu wax yar maa, laakiinse cilmiga shardiga waxa weye lilaahi lilaahi. Talabna alcilma ligayri illaahi faaba alcilmu ilaa lilaahi. Cilmigii baan u baranay bay yidhahdeen culimmadii, Ilaahay cidaan ahayn meel ku gaara, madax ku noqda oka. Fa aba alcilmu ilaa lilah. Cilmigii Ilaahay mooyaane cid kale hee in loo bartaa maba ogolaba. Marka cilmiga Ilaah dartii u baro, juhdi badanna ku bixi. Intaa ku bixisid meel fiican baa ku gaaraysid.
Waayaha, waqad wasala ilaya Zayd baa ii yimi cilmuhu. Zayd cilmigu Zayd muu ka mid yahay? Maya, laakiin saa wuxuu hantay cilmigu waxaa leenaha waa badalun min Zayd, wa badalul marfuuci wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun. Cilmi mudaaf alladii cilmigaasu darasa uu bartay. Soo ma jeed? Juhdi buu ku bixiyey. Layskama dhaxla cilmiga, xoolaha layska dhaxlaa. Cilmiga juhdi baa lagu bixiya. Alcilmu yu'taa walaa yaati. Waqad rakibtu, waan koray, alyawma maanta, farasan bakran baan koray, qaalin baan koray, qaalin alfarasa baan koray. Bakran waa faras, faras markuu yaryahay, farasna markuu weyn yahay, soomaa? Waqad rakibtu, waan koray, alyawma maanta, bakran baan koray, alfarasaan koray. Maxaan kortay? Alfaras. Wuu kala saarayaa marka. In qulta, haddaad tidhaahda bakran markaad dhahaysay, duuna qasdin, adaa u kasin, carabkii baa kaa xaday, bakran, fa qaladun baa la dhahaa. Maxaa la yidhaha? Qalad. Aw amase qultu, haddaa u tiraahday qasdan, kas baa u tiri. Marka hore Bakar baa u malinaysayba, bakran qaalin yara, faras yara inuu yahay buu haysatay, soo kasumaadan dhihin. Kadib waxaa ku cadata faras inuu faras weyn inuu yahay. Fadiraabun baa loo yaqaan markaa faqad oo keliya. Marka muxuu kala saaray? Qaladkiibuu kala saaray, idiraab iyo qalad. Waxaan haddaa kas u samaysay oo markii kadibna ay kula saxnaatay, idiraab. Hadduu carabkii kula xadaacaba u kasinna, waa qaladka caadiga. Warkaa ku dhacay soomaa? Walficlu, ficilkii min ficlin laga bedelaana hee kaman weeye, man weeye. Kaman qofkii yu'min alla rumeeya, yuthab waa la abaalmarinayaa. Haya, man yu'min ciraab, man xarf ismu shardin jaazimun, alawalu wathaani yu'min ficlun majzuumun biman ficlush wa calaama jasmihi wa faaciluhu taqdiiruhu huwa. Yuthab ficlun majzuumun biman jawaabush wa calaama jasmihi asukuun, sooma? Wa faaciluhu damiir taqdiiruhu huwa. Kaman man yu'min, qofkii alla rumeeya, yuthab waa la abaalmar. Soo warkuma dhama. Yadkhul wuu gelayaa, yay ka bedelaysaa? Yuthab. Haa, man yu'min, qofka alla rumeeya, yuthab waa la abaalmarinayaa, yadkhul wuu gelayaa. Soo ma jeedid? Muxuu gelayaa? Jinaanan, jannooyin buu gelayaa. Lam yanal aysan soo gaarin, fiiha halkaa tacabun aysan soo gaarin wax daala. Janna haddaa gasho, Ilahu jannadii firdowsa Ilahay haddaa weydiisanaysaan, wuxuu hima Ilaahay hankasaruu jecel yahay. Fas'alu lfirdowsa. Ilahay maxaa weydiis? Firdowsa. Ilaahay jannada isa kee geli, Ilaahay jannada isa kee geli. Waa hanyari wey, eber sagxaddaa garaacaysa kada. Haddaa mar alle weydiisanaysa janno ee fasalu lfirdows, allaahuma innii as'aluka alfirdowsa dheh. Ilahu jannada ku talaxtagna looma baahna. Ilaahayow jannada waxaa iga dhistaa guri sidaas, albaabadiisu sidaa yihiin oo daqasiisu sidaa yihiin. Waxaas looma baahna. Jannada haddaa gashid wax kasta waa helaysaa. Waa fahamtay soomaa? Marka uu jannada firdowsa layidhahdo waa awsaduljanna wa aclaaha. Awsad yani ugu fadli badan uguna saraysa wey jannadu. Haye, baabulmansuubaat waa muqadamatan, muqadamadan ku daraynaaye. Halaaatun, saddex oo min saa'iri alasmaa'i, asmaadii idilkeeda, khalad way soo dhaaftay. Mansuubatan xaalee tahay bay soo dhaaftay. Wahaadihi tanina casharun waa 10 talad raacday. Hiya iyadu saabiqatahaa raacday. Xaggan waa boobsiinaya, waa muqadamatani. Halaaatun, baabu mansuubaat alasmaa. Wuxuu yidhi halaaatun, saddex oo min saa'iri al asmaa'i, asmaadii idilkeed ka mida, saddex asmaadii oo ka mida, khalad weyna soo dhaaftay. Xaal noocyadeeda ku soo dhaaftay? Yaah, mansuubatan miyuu godaya? Yaa yuu u kordhigayaa? Inuu kordhiga wey. Khalad way tagtay saddexdaasi, mansuubatan xaal ay tahay bay tagtay. Yani wuxuu leeyahay baabka mansuubaadka haddaan sheegi doono, mansuubaadkii o dhan kuma sheegi karee, saddex mansuubaadkii ka mid oo xaggan in lagu sheega xaq u ahaa ayaa hee soo dhaaf. Waa saddexdee? Khabaru ina khabaru kaana wa akhwaatihaa, ismu ina wa akhwaatiha iyo danantu iyo walaalahay. Saddexdaas horaan usoo dhiganay buu.
Wa haadihi tanna, tan hadda aan bilaabaynaa, 10 waa 10 oo talad raacday hee saddexdii raacday. Wa kulluhaa 10-kaba ta'tii way imaanaysaa, calaa tartiibihi bay ku imaanaysaa. Awaluhaa waxaa ugu horeeya fi dikri xagga sheegida mafcuulun bihi baa ugu horeeya. Wadaalika mafcuulu bihigu ismun waa magac jaa'a yimaaday, xaalad noociyuu ku sugan yahay, mansuuban xaaluu yahay. Waqaca dhacay weeye isimkaasi, ismun weeye isimkaasoo jaa'a yimaaday, mansuuban xaaluu yahay, isimkaasoo waqaca dhacay calayhi korkiisu uu dhacay hee ficilun uu ficilu dhacay weeye. Ka qowlika aad leedahay: ixdaruu, war iska ilaaliya, ahla tamaci, kuwa hee hunguriga weyn iska ilaaliya. Ixdaruu, war iska ilaaliya, ahla tamaci. Mafcuulkii meeye? Meeye mafcuulkii? Ahla, ahla. Ixdar waa ficil iyo faacil, soo maahan? Ahla wuxuu leeyahay ismun weeye isimkaasoo jaa yimaada mansuuban xaaluu yahay, isimkaasoo waqaca dhaca calayhi korkiisa ficilun uu dhaco weeye. Kaxdaruu ahla tamci weeyaane. Fii daahirin qadin xasara, xagaa kasoo qabo, qadinxasara wuu koobmay, huwa mafcuulu bihigu fii daahirin isim daahira ayuu ku koobmay, iyo wa mudmarin ism hee damiira. Intaas kama aqsaamu lmafcuuli bihi? Daahir iyo mudmar. Waqad madaa wuuna soo hormaray atamhiilu tusaaleyn loo sameeyo liladii kii dahara isimka daahirka noqday. Kee weeye tusaalaha soo qabta? Ahla tamaci wuu soo hormaray buu ku leeyahay asagu. Wagayruhu kaas keyrkiisna qismaani waa laba qaybood. Hayruhu hayru, baaraka Allah, hayru daahiri, daahirka keyrkiisna qismaani waa laba qaybood. Aydan ku laabanay. Muttasilun weeyi kow, maxay ka bedelaysaa? Muttasilun weeyi. Wagayruhu keyrkiisna qismaani waa laba qaybood ama qismaani weeye, soo maahan? Haye, aydan ku laabanay. Muttasilun weeye. Haye, muttasilun waa badalun min wa badalul wa calaamatu rafcihi dammatun. Ka qowlika adhaas: jaanii waxa ii yimaaday, jaanii wuu ii yimi, huwa isagu, wa jaa'anaa wuu noo yimi, huwa isagu. Wa munfasilun weeye. Mithaaluhu mithaalkiisuna iyaaya aniga qura weeye, aw mise iyaana anaga qura weeye. Ayaa xayayta salaanta anta adigu dee, ama xayayta taas sheegaysa aad salaamta. Akrim karaameyniyahow biladii kii xayaanaana salaamay karaame. Wagayruhu hayru daahiri qismaani weeyi. Aydan ku laabanay. Muttasilun weeye. Bedelka markaas u micnee. Muttasilun weeye. Khabar qismaan khabar kuma dhammaanayn. Qismaani weeye so khabar kuma ahayn. Ka bedel muttasilun, muttasilun weeye. Ka jaaanii, ka qowlika aad leedahay weye: jaanii waa ii yimi. Haye, jaanii icraab: jaa ficil maadi laa maxalla lahu, nuunu nuunul wiqaaya, walyaa muttasil fii maxalli nasbi. Waan sheegay yaa alyaau waalkaafu walhaa hadday ficil raacaan waa fii maxalli nasbi mafcuulun bihi, laa shaka fii dalik, laa tashuk. Baaraka Allah fiik. Haye, ka jaani. Haye, jaaanaa. Jaaanaa laftigeedu way kala duwanta. Hadda jaa'anaa wuu noo yimi, annagaana loo yimaada, annagaa tagnay dheh, waanu nimi dheh, waanu nimi. Ji naa haa naadu saddex xaalood, marna faacil, marna mafcuul, intaa way noqotaa. Maxaa kala garanaysaa dee macnaha? Jaa'anaa wuu noo yimi, huwa isaw. Ji'naa shardigu muxuu yahay? Naadu markay faacil tahay xarakada ka horeyso inay reeban tahay. Ji soma reebna, laakiinse jaa'anaa. Fahima, fahim waa faacil naadu. Afhamanaa, afhama sooma kordhigna, mafcuul wey naadu. Saa u kala saar macnaha ugu misan u kala saarta, macnaha u kala saar. Haye, waa munfasil. Mithaaluhu mithaalu munfasili iyaaya wey aw amase iyaana, annaga keliya ayaa xayayta salaanta. Iyaa waa damiir munfasil mabniyu cala sukuun fii maxali nasbi mafcuulun bihi. Xayayta waa ficil faacil. Akrim karaamee anta adigu biladii kii xayaanaa na salaamay. Xayaanaa na salaamay, annagaana la salaamay ogow. Na anagu maxaa naa marka? Mafcuul. Xayaan faacilkii huwa wey markaas. Xayaana cilada ku dhufa. Xayaa ficil maadi mabniyu cala sukuun, soo maa? Wanaana waa damiir muttasil Mabniyu cala sukuun fii maxali nasbi mafcuulun. Maxay anaga hadda hee nala salaamay hay xayaana ahaa. Waqis oo qiyaas qaado bidayni labadan, labadee, labadee ragow, bidayni labadan oo qiyaas qaada, labadeede iyaaya iyo iyaana, labada waxaa u qiyaas qaadataa kulla mudmarin damiir walba, damiirkaasoo fusil soocma, damiir munfasilu nasbaa, iyaaya iyaana u qiyaas qaado. Siidaa bal akhri: iyaaya, iyaana, haye, iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakunna, iyaahu, iyaahaa, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna. Laynkaasaa marsiinaysa. Wabiladayni labadiina waa fog yihiin kuwana, fiirso, oo qiyaas qaado bidayni labadan, labadee waa labada kuu sokaysadee, labadee meeshan labalabaa la sheegay, waa inaa fahamtaa. Jaa'anii iyo jaa'ana soo laba maa? Iyaaya iyaana soo laba maa? Labadaasaa loo kala tuurayaa baasha. Waqis oo qiyaas qaado bidayni labadan, waa laba dhow labadan, waxaa u qiyaas qaadataa kulla mudmarin fusila oo qiyaas qaado. Wabiladayni waqis oo qiyaas qaado biladayni labadii, labadee weeye? Jaa'anii iyo jaa'ana. Waxaa u qiyaas qaadataa qabla kulli billadii hee qabla kullin, halkaas waxbuu qaldaya. Wabiladii qabla kullin ukaadi mar muttasilin. Waxaan leenahay waqisa u qiyaas qaado biladayni labadiina qabla kullin, qabla qablu waa fiican, saasaa fiican. Biladayni qablu saas in la dhahaa fiican. Biladayni labadii qablu horeeyey waxaa u qiyaas qaadataa kulla muttasilin oo qiyaas qaado, mid kasta oo xiriira, saasaa wacan in la yidhaha. Qabla kul, qabla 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 ayuu qorayaa, qabla waxaan ka wadaa qablu yuu qorayaa, yah qablu waxa uu godaya ma jirtaa? Qablu iyo bacdu qadrigaan ku dhigan doonaa, qadriga xisaabaadkooda afar icraab bay leeyihiin, saddex mabni iyo mid mucraba. Qablu baa fiican marka in la yidhahdo. Maxaan haysaa markaa? Wabiladayni labadiina oo qiyaas qaado qablu horeeyey hee kulla muttasilin oo qiyaas qaado, kullana kordhig markaa. Fa kullu qismin mid kasta, qayb kasta oo minhumaa labadaa ka mida qad inxasara wuu koobmay hee maa shay baa koobmay jaa ku yimi, jaa'a yimi oo min anwaacihi noocyadiisa ah fii 12 buu ku koobmay. Fa kullu qismin qayb walba oo minhumaa labada ay min almuttasili waalmunfasili ka mida qad inxasara waa koobmay maa shay baa koobmay jaa'a yimaaday oo min anwaacihi kuwa noocyadiisa ka mida fi 12. Marka inxasara faacilkeedii meeye? Maabaa faacil u ah. Qad inxasara wuu koobmay maa shay baa koobmay jaa'a yimaada shaygaasoo min anwaacihi ka mida fii 12 buu ku koobmay, saasaa dhahaysa. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.